Ciidanka madaniga jiifa ayaa iyagu arrintaa isaga qaabilsan ee Garxajis Galbeed oo arrintaas iyagu u diyaara. Midda ay soo noqotay waa Garxajis Bari oo iyaguna u baahan run ahaantii taladii maalinta. Maalintaa waxay yidhahdeen uma baahnin ciidamo, uma baahnin ciidamo technical. Waay maxay dagaal uga dhici waayeen deegaanada beelaha kale? Maxaa keenay inay areadan goof iyo colaaduhu ay ka socdaan? Maxaa keenay in deegaanadan technica ay soo gasho? Maxaa keenay colaadan inay wada dul fadhido? Maxaa saaka 2024 deegaanadii belweynta Garxajis technica iyo colaada keenaya? Muusaa raba colaad buu rabaa. Hadduu Muuse colaadda raba, Hargeysa nagu keenaya, waa loo xawilaya. Taasi waa tu loo xawilayo, iyadaa iska imanaysa. Nin waliba wuxuu rabo u helaya. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu lidunya aw imra'atin aw yankixuhaa, isagaa helaya. Faman kaanat hijratahu colaadan, ceelkiisay ugu imanaysaa Hargeysa fi daakhiliha, gudaheeda. Halkaa waa fahamtay mal malaynaya. Marka horta qofkii colaad doonaya iyaday u imanaysaa, laakiin inagu beel ahaan nabaddu waa carabkeenna, nabaddu waa qowlkeenna, nabaddu waa ficilkeenna. Ha ku dhaliilina madax dhaqameedkeenna, nabadda waa shay qaaliya. Haddaba fahamteen, shayga ugu muhiimsan ee aynu u baahan nahay inaynu iibino aakhira iyo adduunkaba waa nabad. Waa DNA-geenna, waa dhiicaankeenna, waa nabadda, waa geedka hoostiisa, waa guurtiyeynta. Magaceenna waxaa la yidhahdaa Gar Xajis, waa garxijiye weeye. Maadaamaynu nahay dad garta xijinaya, waxaynu nahay gar xijiyayaal, waa Garxajis. Waa dadkii geedka loogu talagalay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uba abuuray inay garta xejiyaan oo ay geedka hoos fadhiistaan. Geedka hadhaca ee ay nabaddu taallo ee gobka ah Garxajis weeye. Haddaa maqlaysaa, colaadi waxbay nama yeesho, laakiin waxayna yeela aflagaadada, waxayna yeesha dhiilada degdega, waxayna yeesha colaad inaynu mar walba daf iska nidhaahno, waxayna yeesha inaynu daandaansi iyo gardarro iyo dulmi qaadano oo aynu dul taagnaano. Dabcan way jiraan in 300,000 Muuse gobolka geeyey. Way jiraan ciidanka yarka booliiska dilay inay ahaayeen Warsangeli, Dhulbahante, ciidamadii Somaliland oo isku wada jira oo qabiil walba leh oo wixii aad taqaaneen meesha fadhiya booliiska la yidhaahdo. Haddaba maqlaysaa, laakiin taa macnaheedu ma aha Garxajis ama Hargeysa lugaynaya ama Burco lugaynaya rasaas lala dhacaya. Garxajis waa qabiil, maaha Somaliland, waa beel. Shalay markaynu lahayn Lascaanood waa gardarre, xal ha lagu raadiyo oo xal nabadeed ha lagu raadiyo, iyada lafteedu qabiil baynu ahayn. Maantana qabiil baynu na, berrina qabiil baynu ahaanaynaa. Somaliland hadday dhisnaatana qabiil baynu ahaanaynaa, hadday burburtana qabiil baynu ahaanaynaa. Soomaaliya wakhtigay jirtayna qabiil baynu ahayn, markay burburtayna qabiil baynu ahayn. Ingiriis markuu joogayna qabiil baynu ahayn, markay burburtayna qabiil baynu ahayn. Beel baynu nay, deegaan iyo dhul Alla ku abuuray. Cid walba waxaynugu baaqaynaa nabad. Marka kelmadda nabad markaa maqashaan ha ka xanaaqina. Nimaan colaad waxba ka garanayn baa nabad darrada u durduriya oo durbaan u tunta. Marka dhammaanteen innagu waxaynu ka wada shaqaynaynaa nabaddu inay shay qaaliya tahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala ina faray nabadgelyada. Waa shay qaaliya, waa shay qaaliya, waa shay qaaliya. Marka ciddii doontaa nabadda ha diido, cid allaala ciddii doontaa nabadgelyo darra ha dalbato, laakiin inagu shayga aynu mar walba iibinaynaa waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Waataynu u taagannahay. Haddaa maqlaysaa, xalay waxaa lagu jiray qadka telefoonka Ceerigaab oo dhan. Waxaan wareysanayay xaaladdu halka ay noqoto. Dhammaan qof kastoo aad keentaa wuxuu wadnaha farta ku hayay shacbiga iyo dhallinyaradu inay iskooda isu maamulaan oy gadoodaan, maadaama la dilay shan oday oo waaweyn oo gobolka laga yaqaano, caaqila ay ku jiraan oo birmageyda, reer miina la rasaaseeyey oo iyadana la dilay, oo arrintaasi ay dhiilla ahayd. Wixii laga baqanayay iyaduna saaka way dhacday. Inankii yaraa ee aabihii la dilay qoribuu qaatay, isaguna nin kaloo meherad haysta oo wax allaala wuxuu galabsaday aysan jirin ayuu ku dhufta. Colaadi waa taa ninkii doonaya in la tafsiiro. Mid kalena intuu cararay buu reer miig bannaanka fadhiya shalay toole oo geeliisa iska haysta isna xabad kusoo dhufta. Horta colaadi waa taa, waa tii 300 oo sano Garxajisa waynu soo dhex fadhinay ee habeen boqolo geelooda inta loo cararo geel jira iska miskiina oo reer soo dirsaday ama madiya xabadda lagu dhufanayey, ama inaga halaynagaga dhufto ama inagu aynu kusoo dhufanay. Colaad waynu garanaynaa markaa qiime inaanay ku fadhiyin.
Ninkay qiimo ugu fadhidaana isagaa leh. Dadka inta badan colaadda raadiyaana iyagaa ku jaba, iyagaa ku halaagma, iyagaa ku burburma. Reer dagaal looga baqanayana ma nihine. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa, afkeenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa, gacanteenna wuxuu ka sameeyey kelmadda dagaal laydhaa. Haybad buu ilaahayba reerba haybad buu ku manaystaaye, haybadda layna siiyey waa dagaal. Haddaba awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Shayga aynu madax dhaqameed iyo shacbi iyo ummad mar walba iyo axsaabba aynu nabadgelyada u horreysiinayna waxa weeye, awoodaha Ilaahay si khaldan looma isticmaalo. Wamaa binicmati rabbika faxadis. Awoodaha rabbigaagu ku siiyey si khaldan inaynu u isticmaalno ayaynu diidaynaa. Waa abuse, waa nimcadii Ilahay oo lagu kufriyey inaynu gacantu inaga soo horreyso. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu ina siiyey waxa weeye inuu dad iyo xoolaba ina badiyey, gacanteennana kulayl ka dhigay, laakiin uu ina baray gobonnimada. Magaceenna Soomaali dhexdeeda aynu ku leenayna aynu nay gar xajiyayaal, garta dadkii xejinayey. Haddii garta kii xejinayey uu fududaado oo ka ku fududaado uu odhan waayo war nabadgeliyo bilaa shuruuda, war nabadgeliyo, war nabadgelyo odhan waayo, macnaheedu waxa weeye dee garxijiyayaal ma nihin. Aasaarteennuna way guurtay, waxa aynu u taagnayn iyo astaanteennina way guurtay. Haddaba maqashee, habeenkay colaadi ka fursan weydo ama ay waxa weeye shay ka fursan waaya ay noqotona, sariibadda Quracdheer dumar soo fadhiisin mayno, sariibadda Burcana dumar soo fadhiisin mayno, midiyo usoo dhiiban mayno, haa fura albaabada ballaqana odhan mayno, beenna daldali mayno. Jaalaya, haddaba maqlaysaan, dumarkuna gurigooday ku xaroonayaan, ragguna waxay ka jawaabayaan balaayadaa la dalbaday ee albaabka lagu qaraacayo, iyagaa ayar ka furaya. Haddaba maqlaysaan, balaayo si albaabka looga furana waynu naqaanaa markay joogsan weydo. Taa haddaba waxaan idin leeyahay, markay wakhtigeeda gaadho ayaynu balaayada albaabka ka furi, markay daaqadda inooga soo gasho, ee albaabka inooga soo gasho, gudaha inooga soo gasho. Haddaba maqlaysaan, laakiin inaynu inagu gawaadhi u korno balaayo maya. Marka marnaba horta qof idinka inaga inaga mid yuu ka xanaaqin oo yuu ka dudin oo yuu diidin oo yuu waxa weeye dhiikar ku dhicin marka la yidhaahdo nabad. Nabad waa astaanteenna, gobonnimo waa astaanteenna, gul dagaalna waa astaanta Rabbi subxaanahu wa tacaala inagu manaystay ee dhex wareegta xubnaha dhiiggeenna ka mid ah. Haddaba maqlaysaa, laakiin weliganba ma gardanaano dagaalada Isaaq dhexdiisa, ma gardanaano kuwa tuulooyinka ka dhaca, ma gardanaano mar walba dhaaraha kitaabka ma jebino, inagu ma gardarnaano. Laakiin waxa weeye dagaal Ilahay subxaana wa tacala waa inagu manaystay. Haddaba maqlaysaa, sidaa daraaddeed haddaba iyadoo ay labadaa qaybood sidaa tahay, shayga aanan marnaba afka ka dhigaynin waxa weeye oon 7dii sanan idaacadda idinku jiray ka dhigaynin oo tan caawa taagan horteed aanan ka dhigin, waa ciidamo madaniya. Halkii koowaad ee aan u arkay sanad horteed markii be ciidankii kala yaacay ee aragtidii kala tagtay horteed Habar Jeclo intaanay samaynin ciidan madaniya, gacantayda iyo hanti aan soo ururiyey baan u dhiibay. Deetana waxaan isu keenay ciidan goob madax dhaqameedka beeshu ay leedahay iyo Ismaaciil Xaaji Nuur intuba waxay la galeen dagaal baan, waxayna ku kala direen muddo 5 habeena ciidamadii goof joogay ee madaniga ahaa ee beeshu ay lahayd. Gabaadhaa ku jiray, ciidan baa ku jiray, rag baa ku jiray, saanadoodii baa ku jiray, dhaqaalahoodii baa meel ku tiirsanaa, qorshahoodii iyo nidaamkood oo dhani waa wada xidhnaa. Maanta markaa waxay noqon lahaayeen ciidan iyo guutooyin fara badan oo dhismo oo dhaqma. Taasi markaa waxay wax ka anfaci lahayd siyaasadda dhaqan dhaqaale ee military ee difaaceed. Ma aha inaynu hayn weerar iyo dhiig, ma aha inaynu raadinayno colaad iyo masiibo, laakiin in aad haysato deterrent iyo xumaddu kaaga joogsato waa shay muhiima, waa shay muhiima. Maanta waxay sor fadhiyaa in yar kabacdi baan in yar baan tusaale idiin sheegaya. Waagii Somalilandta iyo ays haysteen iyo qoladaa Dhulbahante, de maamul iyo reer ba is haystay, laakiin bahashu hadday qabali noqoto labadii reer halkaasay iska eegayaan. Waa laba midun inay isku madhaan iyo inay kala joogsadaan oo geedkii fadhiistaan. Waa dhaqan soo jireenoo hore u dhici jiray laba qabiil ood wadaagi inay madaxa isugu mallaadaan, waa laga dilay, wuu soo dilay, waa laga dilay, wuu soo dilay, xataa ay isku daalayaan oo aakhirka geedka isugu imanayaan. Marka waan ka dilay, way ka dishay, waan ka dilay, way ka dishay. Laakiin arrinta Laascaanood iyada maxaa fudaydiyey? Arrinta Laascaanood reer baa leh, waa dowladdii Siyaad Barre ee iskaga tagtay Burcaya Hargeysa ee reer lahaayeen ay reerku yidhaahdeen maya, waanu diidnay dowladda. Laascaanoodna reer baa leh, haddaa fahamtee. Laakiin Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay.
Colaadeedu waa continuous, waa non stop. Haddaba maqlaysaa, inagu odhan mayno cidima deganaa oo inagoo qudhaataa degan, waa been, wuu ruwaayadaynaya. Kale dadku ha iskaga baxaana wuu ruwaayadaynaya. Nina hanti u leeyahy kama baxo. Ciddii Ilaahay ku abuuray iyo gurigii guri ku dhejisan iyo ummadda meesha wada degan, qof waliba wuxuu hanti leeyahay isagaale. Magaaladuna waa magaalo la wada degan yahay, gobolkuna waa gobol la wada degan yahay, jaalaya. Marka iyada taa aragtideedu way ka duwan tahay aragtida malaawaalka iyo miidiyaha ku salaysan ee cid baa magaalo qabsanaysa iyo cid baa gelaysa iyo cid baa xukumaysa iyo cid baa bartan ka dhacaysa. Magaalada waa nabadgelyo, beelaha degan nabadgelyay ugu badisaa, waddo kale, dariiqo kale ugu badisaa ma jirto. Laakiin waagii Somaliland iyo Dhulbahanta wada dagaalamayay, waxay ku wada dagaalamayeen de waa qabiil is ogoloo isu yimi oo deegaankoodii ka saaraya oo ciidda iyo carrada iyo cadaaladduba u hiilinayso oo madaafiic lala dul yimi. Intaa isu wada dul timi ee ciidda iyo carrada iyo dagaalka iyo colaadda isu wada dul timi, intaasiba waxay u hiilinaysay ilaa magaalada Laascaanood laga soo baxaya ilaa duleedka Oog. Reerka Jaamac Siyaad la yidhaha baa deganaa oo afarta koona ka fadhiya gaas dhigo gaariga haddii wax loo dhigo iyo haddii kaynta loo galo iyo afartii koona maalintii 25-kii August reerkaasi ka soo galeen, intuba deegaankooday ahayd. Halkuu ciidankaasi ka asqoobay uu watay Muuse Biixi loo taag waayeena, aragtideeda koobaad taasay ahayd. Haddaba maqlaysaa? Laakiin markii ciidanka madaniga Buqdharkayn iyo Qorilugud halkaa ay soo fadhiisteen, qoladii kalena halkaa soo fadhiisatay, waa jufooyin Dhulbahantaa oo qoloba meelay degantay qorigeedii soo dhigatay. Waa maxay Khaatumo? Waa qoladii Dhulbahanta ee shalay tole oo sanad jirta. Qola waxay ilaashanaysaa deegaankoodii Qorilugud, qola waa reer Buuhoodle halkaasay fadhidaa, qola waa halkan kale fadhidaa, qola waxa weeye halkaa Og jiideeday soo fadhidaa oo ay wada dul fadhiyaan. Tallowga uu reer kale u tallaabo deegaan aanu lahayn waxay iyadu dhalinaysaa un colaad socotaa. Qof walibana mitid buu ku dagaalamaya, specially ka deegaanka isagu leh ee degan ayaa mitid dagaalamaya. Marka xaaladaha dadka shalay toole Laascaanood iyo tamaanta taagani isku mid maaha. Haddaba maqlaysaa? Qolooyinka Dhulbahantana seeflaboodnimada waan ku aqaanay. Haddaba maqlaysaa? Waaga anigoo bartan fadhiyaan idinku yiri, waar qolooyinkii Dhulbahanta iyagoo daftafley hadday doonaan Cergaaba soo gelayaane oo goof halkaa ciidan dhiga. Haddaba maqlaysaa? Oo war joogsada dhaha, warbal laga noqdo halkaa, warbal joogsada dhaha oo balaayada hala soo doonanina magaalada Laascaanood. Haddaba maqlaysaa? Halkan kalena ciidan baynu ugu talagalnay Sacad Yonisku iyo qolooyinkan kale iyaguna joogaan oo waa laba goobood. Labadaa G36 waxaynu ugu talagalnay inaynu deegaanadeena iyo nafteenna ku ilaalino oo inana warbal joogsada. Haddaba maqlaysaa? Wixii goof xaggan kasoo xigana, maadaamay deegaankii beesha tahay, inay yidhahdaan warbal joogsado, balaayada la joogsada iyo dee qolooyinka saryanaya yaacaya. Marka waxa weeye, tale waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo. Saakana falilaahi alxamdu waa la gaadhay, maalintana waa la garan waayey, saakana waa la gaadhay oo beeshu way buuxdaa, saanad iyo gawaadhi iyo technico intuba way taallaa. Haddaba maqlaysaa?